Duqa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dadka aragga naafada ka ah ku wareejiyey dugsi ay wax ku baran doonaan, oo dabcan dadkaasi qeyb ka noqonaya inay wax bartaan guud ahaan gobolka Sool dadka ku nool. Farxaan Maxamed Caydiid ayaa ka warramay.
Maayarka magaalada Laascaanood ayaa dadka naafada ku wareejiyay dugsi wax loogu bari doono dadka dhagoolayaasha ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsigaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka dugsigaasi gacanta ku hayn doona. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
In macal wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo ugu horeeyo meeyarku, waxaanu isla qaadannay oo aanu go'aansannay iskuulka inaannu ku wareejinno dadka mucaawiqiinta ah ee special needska leh, hadduu dhagoolo yahay, hadduu indhoolo yahay, hadduu curyaan yahay, iskuulka inaannu dadka special needska aanu iskuulka ku wareejinno. Khadiijo Xaajiirad ay maamulo ka noqonayso oo Laascaanood ah. Iminka Khadiijo waxay gacanta ku haysaa 28 arday oo special needska leh, kuwo kalena insha Allahu way ka soo biirayaan.
Wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, dadkii maamulayay iskuulka oo anigu aan ka mid ahay, in ay nagu wareejiyaan iskuulkii wasaaradda waxbarashada ee markii hore loo dhisay in dad wax lagu baro, welina aan cidigelin, inaanu ku wareegno, waana ka guddoonnay.
Horta maanta waa maalin farxad leh oo aanu xaflad halkan u joogno, annaga iyo dowladda hoose oo maayirkuna hogaaminayo, wasaaraddii waxbarashada, in maanta lagu wareejiyo dadka aan awoodin Ilaahay laxaadkoodii ka qaaday sidii iskuul loogu furi lahaa, oo lagu wareejinayo maamada halkaa taagan ee Khadiija Xaaji Hiirad. Xafladdaana juhdi dheer oo duqa degmada iyo wasaaradda waxbarashadu ay geliyeen, maanta laysla gartay in dadka awoodin laxaadkooda Ilaahay ka qaaday in waxbarasho loo furo.
Kolley maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Maanta waxaan halkan iskuulkan aragtaan waxaa lagu wareejinayaa dadka aan laxaadka lahayn, iyadoo hore iskuulka dhagoolayaashu halkan uga furnaa oo uu shaqaynayey. Haddaanu golaha deegaanka nahay, maamulka dowladda hoosena, aan doonno dhowaan inaan ku darno qayb dadka indhaha la'a inaanu halkan ka furno oo dowladda hoose ay maalgeliso haddii lahaydmo baanu rajaynaynaa. Markaa dadweynaha reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool iyo gobollada inagu hareeraysan iyo qurba joogga waxaan u sheegaynaa in iskuulka dadka laxaad kale inuu furan yahay. Ninkii meel qof dhegala ku haya inuu iskuulkala soo xidhiidho si fursadda waxbarasho uu uga faa'iidaysto. Qaybta indhahana haddii lahayd, dadka indhahanana markaan macallimiintaanu ku maqanay soo helno haddii lahaydmo waa la furayaa, iyana waanu ku soo wargelinaynaa. Kolley dadka laxaad kale muhiimadda ay noo leeyihiin waad garanaysaa. Qof dhallinyaro ah intuu oo laxaad leh waayihiisuu qabaa, hadduu dhagoolo yahay, hadduu indhoolo yahay. Marka waxaan bulshada ugu bushaaraynayaa maanta hadiyadda inoo timi inaynu ka faa'iidaysanno oo dadka meelaha iska fadhiya ee ama indhahala ama dhegahala ee waxbarasho aan haysan inuu wax baran karo, noloshiisiina uu daberi karo. Markaa inuu laga soo qayb qaato oo dadka guryahan la iskaga hayn, hadday tuulooyinka tahay, hadday tahay degmooyinka deegaamada ku xareeraysan. Waxaan leenahay adduunyada maanta tartan bay ku jirtaa, gobolka Soola tartankaa inuu ka qayb qaato baa u muhiima. Marka waxaan leeyahay horumarkoo maalma maalinta kaga dambaysa wuu iska soo daba dhacayaa. Sanadkan 2019-kan wuxuu nagu aasteysan yahay sanadka horumarka gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba. Waa sanadka horumarka. Mashaariic badan waa la bilaabay, mashaariic badan waa la dhagax dhigay, kuwa cusubna waa la bilaabi doonaa. Marka waxaa inoo balana qof walba wuxuu deegaanka ku soo kordhinayo inuu ku soo kordhiyo, oo wax walba oo deegaan kale laga helo in ama loo doonto in halkan isagoo gurigiisii qofku fadhiya inuu ka helo.
Farxaan Maxamed Caydiid, telefishinka caalamiga ee RTN, Laascaanood.